Wacan idilkiinba, halkan waa SMS Somali TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Anfac Aadan Cabdi. Kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka ah taliyaha ciidanka booliska oo amar duldhigay saraakiisha hogaanka baarista ee CID da. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowladda Hirshabelle oo digniin adag kasoo saartay khatarta ka dhalan karta biyaha webiga Shabeelle xilli webiga uu keenay biyo hor leh. IGAD oo mar kale baaq ka soo saartay dadka abaarta ay ku saameysay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo la kulmay odayaasha dhaqanka ee ka tegay magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad daawan doontaan Shiinaha oo afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka uga digay in uu la kulmo madaxweynaha Taiwan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee SMS Somali TV. U diyaar garooba, saaxiibaya. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku asteysan tahay 29-ka bisha saddexaad sanada 2023. Aynu ku horeyno, taliyaha ciidanka booliska waxa uu amar adag duldhigay saraakiisha hogaanka baarista ee CID da. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sareeye guuto Sulub Axmed Firin, ayaa waxa uu booqasho indhaindheyn ah ku tegay xarunta faraha lagu qaado ee CID da. Waxa uu taliyaha markuu halkaasi gaaray uu kula kulmay qaar ka mid ah shacabkii adeega loo fidinayay ee ku sugnaa xarunta CID da. Waxa uuna wareystay qaabka ciidanka booliska iyo saraakiisha ku sugan halkaasi ay ugu ogeedaan shacabka soo booqda xarunta ee ka doonta adeegyada kala duwana xarunta CID da. Taliyaha ayaa waxa uu dhanka kale wareystay qaar ka mid ah saraakiishii hawsha ku jirtay oo weydiiyey siday shacabka ugu adeegaan iyo waxyaabaha ay u qabtaana. Booqashada uu ku tegay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, sareeye guuto Sulub Axmed Firin, ayaa imaaneyso xilli xarunta CID da qeybteeda faraha dadka looga qaado ee warqadda dembi la-aanta ay kasoo qaataan shacabka Muqdisho iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in ay dhibaato ay ku qabeen qaabka habmarista maamuuska iyo sidoo kale in lacago baada saraakiisha qaar ay weydiiyaan dadka ay u adeegayaan. Waxa uu ka codsaday shacabkii uu halkaasi kula kulmay in haddii ay arkaan wax dhibaato ku ah shacabka inay la soo xiriiraan ciidanka booliska hogaanka shaqada ku leh. Waxa uu sidoo kale wax ka weydiiyey qaabka shaqada u socoto, qaarkoodna waxa uu sheegeen in si wanaagsan loogu adeegay. Taliyaha ciidanka booliska ayaa dhanka kale waxa uu la dardaarmay saraakiishii ku holaneed howlaha shaqo markii uu booqanayay xarunta CID da. Uu sheegay in loo baahay muwaadiniinta Soomaaliyeed in si cadaalad ah loogu wada adeego.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowladda Hirshabeellena waxa ay digniin adag kasoo saartay khatarta ka dhalan karta biyaha webiga ee Shabeelle xilli webiga uu keenay biyo hor leh. Cabdiraxmaan Shamcuun ayaa warkan Jowhar kasoo diray.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, oo la hadlay TV-ga SMS, ayaa baaqyo kala duwan u diray beeraleyda deegaanada Hirshabelle in ay ka digtoonaadaan khataraha ka dhalan kara biyaha webiga Shabeelle xilligaani keenay biyo hor leh, maadaama webiga dhanka Itoobiya biyihiisu ay buux dhaafiyeen, isla markaana haddii biyahaasi sida xoogan ama sida xawliga ku socda ay soo gaaraan dhanka webiga Shabeelle ee mara deegaanada Hirshabelle, laga cabsi qabo in qaybo ka mid ah meelaha uu ka jilicsan yahay karkaarada uu ka jabsado webiga, islamarkaana fatahaad uu sameeyo. Sidoo kale wasiirka ayaa beeraleyda ugu baaqay in sanadkan xoogga ay saaraan wax soo saarka dalagyada noocyada kala duwan sida bariiska iyo wixii lamid ah.
Waxaan rabaa halkan inaan fariin ka diro, fariintaas oo ah awalan beeraleyda Hirshabeelle waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan tacabki. Sidaa u jeedaan, webiga biyuu keenay, markab taagan waaye. Markabka taagan haddaan lagala degin wuxuu sido waa gudbayaa markabkaas. Marka waxaan ku baaqayaa in xilligii tacabkaa lagu jiraa xooggeenna aan isugu geyno wax soo saarki, la kordhiyo tacabki ayaan ugu baaqayaa shacabka Hirshabeelle. Midda labaad, waxaan baaq kale halkaan ugu diraa dadka degan webiga labadiis dhinac inay ka feejignaadaan Khatarta uu keeni karo webigaas meelaha la degan yahay. Waxaan ku talinaynaa meelaha doonka ah ee aan biyaha gaarayn in la dego, lagana feejignaado biyahaas khatarta ay leeyihiin. Intaasna waxaan ugu baaqayaa dadka webiga labadiisa gees degan, tacbadaa tanaada. Qofaan wax tacbanin noloshiisu waa qabyo waaye. Waxaan leeyahay si horumar loo gaaro oo qoysku u noqdo qoys farxad ku dhisan, bashbash ku dhisan, beer ayay jirtaa. Nimaan tacbanin ma hela dheef. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen aan isugu tagno sidii aan tacabkii u kordhin lahayn uguna qayb qaadan lahayn fasalka la gelaayo. Aadaa u mahadsantihiin. Labadaas fariin intaas ayay ahayd. Waxaan leeyahay marka dadka kale ee webiga jiinkiisa degan baaqaas aan ugu jeediyey. Waxaa kaloo ugu baaqayaa meelaha ay arkaan inay khatar tahay ama ay iman karto in biyihii ay halkaasi ay jabsadaan ama ay ka neefsadaan. Waxaan leeyahay xilli hore la soo xiriira tuulada aad degantihiin, maamulkiisa, degmadii iyo gobolkii iyo wasaaradii, si ay u shaqeeyaan labada gobolba meeshay khatar ka jirto si ay ugu shaqeeyaan. Hadda maalmahan sidaad ogtihiin waxaan wadnaa webiyadii iyo meelihii jalcanaha ee lasoo sheegay. Waxaan ku dhiibnaa jawaano si loogu sii hortago. Kaydad ayaan sii dhiibnaa tuulooyinku. Mar kastana wasaaraddu waxay diyaar u tahay in ay bulshadu kala shaqeyso sidii loogu hortagi lahaa khatar kasta oo webigaas uu keeni karo. Inkastoo 99% aan ku kalsoonnahay ka hortagkii fatahaadihii aan samaynay in fatahaad badan aysan jirayn sanadkan. Ilaah xaggiisa ayay jirtaa awooddu, laakiin annagu xaggeena waa dadaalnay. Waxaan leenahay marka aan iska warqabno, il gaar ah lagu fiiriyo kuwa fududeeya fatahaadaha inay dhacaan ee dana gaara ayagoo leh webiga neefiyo, kuwaasna il gaar ah lagu yeesho. Waxaan ugu degaynaa ciddii arrintaasi ku caddaatana in tallaabo laga qaadi doono ayaan ugu baaqayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay tacbadaha tanaada, aan ku dadaalno wax soo saarka.
Cabdiraxmaan Aadan Shimcuun, SMS TV, Jowhar.
Igadna waxa ay mar kale baaq ka soo saartay dadka ay abaartu ku saameysay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Urur goboleedka IGAD ayaa mar kale waxa uu baaq ka soo saaray in gurmad adag oo deg deg ah la gaarsiiyo dadka ku dhibaateysan abaarta ku dhufatay dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. IGAD ayaa sheegtay in ka badan 17 milyan oo ruux oo ka kala markaasi reebtay abaarta qaarkood ayaa markaasi degay goobo barakac ah kadib markii ay ka gacmo marnaadeen xoolihii ay dhaqanayeen iyo beerihii ay falanayeen. Sidoo kale waxa uu IGAD soo jeediyey in indhaha si gaara loogu hayo dadkan oo markaasi u baahan gargaar bini-aadanimo ee aanay haysan wixii ay filanayeen iyo wax goordhow. Ururka IGAD ayaa sheegay inuu korinayo codsiyada uu markaasi ka dalbanayo in lagu garab qabto. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka ee ka tegay magaalada Muqdisho. Mar kale Cabdicasiis Cali Guleed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay odayaashii dhowaan ka tegay Muqdisho ee u tegay Laascanood xal u helidda colaadda ka socota Laascanood. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo ku sugana Laascanood ayaa kulan la qaatay odayaashii Muqdisho ka tegay ee nabadeynta ahaa, waxa uuna kala hadlay sidii xabajoojinta loogu dhawaaqay dhowaan ee u hirgeli lahayd, islamarkaana wax walba lagu dhammeyn lahaa wadahadala. Qoraal kooban uu bartiisa Facebook soo dhigay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ku yiri, waa mudane Cabdirasaaq Khaliif, in uu kulan la qaatay odayaashii dhaqanka ee ka tegay koonfurta Soomaaliya ee gaaray Laascanood, ismarkaana uu kala hadlay sidii loo joojin lahaa colaadda. Waxa uu sheegay inuu soo dhoweeyey dadaalka ay wadaana. Dhinaca kale, odayaasha gaaray magaala Laascanood ee ka tegay Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in ay iyagu aysan u socon arrimo siyaasadeed, balse ay u socdaan oo keliya sidii dadka walaalaha ah halkaas ku dagaalamayo xabajoojin oo dhex dhigi lahaayeen, islamarkaana colaadda loo joojin lahaa. Qaar ka mid ah odayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in ujeedka ugu weyn halkaasi ay gaareen inay tahay in siday usoo indheendheen lahaayeen xaaladda Laascanood, dagaalkana loo joojin lahaa. Waxa ay sheegeen dhowaan inay kulan la qaadan doonaan, islamarkaana ay tegi doonaan magaalada Hargeyso oo ay dhanka kale la kulmi doonaan.
Maadaama dagaalku u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Waxa ay sheegeen in dhowaan Hargeysa ay gaari doonaan, islamarkaana ay la kulmi doonaan madaxda halkaasi ku sugan, balse waxa ay sheegeen iyagu inaysan u socdin wax siyaasad ah. Haddaba qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo markii Laascanood ay gaareen shalay la hadlay warbaahinta ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Muddo 5 casho ah aan waxaan isla joognay Muqdisho, aan wada hadlaynay. Ilaahana waafajiyey inaan guddigeena sagaalka qof isu soo raacno. Alxamdulilaah, waa xilli fiicana Ilaahayna keenay. In mar hore aan imaanay ahayd, laakiin saanqaadka Ilaaha leh. Waxaan u soconnana waxaa waaye, Suldaan Mustafa sheegay, kheyr Allaha siiyo. Waxaan u soconno waxaa waaye dadka ilmaheenna, owlaadeenna, walaalaheenna labada dhinac oo xagga dhibka ku gaaray, wiilasha ku baaba'ay, in dhiiggooda la joojiyo. Waan dareemaynaa hadallada soo yeeraayo iyo su'aalaha imaanayso, laakiin waxaan u soconnaa hadda annaga waxay ahayd keliya in aan xog waraysi u imaano, aragno meeshuu dhibka ka dhacay, xaaladeeda aan qiimeyno, kadibna aan baxno, dhanka kale aan tagno. Annagoo odayaal Soomaaliyeed ah, hal waxna waan ka saarna meesha: wax siyaasad la yidhaahdo inaanan ka hadlin, siyaasi aan la fadhiisan, siyaasi aan kala hadlin. Issuega siyaasadda dhan aan iska dhignay. Keliya waxaan danaynaynaa, hadduu Ilaah idhaahdo, inuu Ilaahayna waafajiyo, Ramadaanka fadligiisana Ilaahay naga aqbalo, in meeshaas dagaalka ka socdo, ummaddaas masaakiinta ku baabees, in dagaalkaas la joojiyo, dhiiggaas muslimka daadanaya la joojiyo. Taasaan horta u soconnaa, Ilaahana ka baryana inuu Ilaahay nala galo, Ilaahayna aqbal ka dhigo Ramadaanka fadligiisa. Marka hadalka ma rabo inaan kusii dheeraado. Annaga missionkeena aan u soconno kaas waay. Dad badan ayaa jiro social mediaha wax kasta sheegaayo. Missionka aan u soconnana inuu yahay mission impossible waan ognahay, laakiin xag Ilaahay wax kasta ka hirgalaan. Marka Ilaahan ka baryanaa inuu Ilaahay noo fududeeyo. Annagana waxay noo tahay sharafi karaamay noo tahay. Hadda markaan Laascaanood aadaynin, waxa na lagu dhahay iyo si kasto aan ku joogi karno aan noola sheegay. Garaadyada iyo isimada aan u tagnay oo intana nagu soo dhoweeyey, qaarkood dhowr iyo toban sanaan naqaanaa, waxay yihiin aan ognahay, xaaladoodan ognahay, dadaan saaxiibnahay waaye. Marka kamana naf jeclin, kamana naf jeclaysanayno dadka reer Laascaanood aan niri, saasaan meesha ku tagnay. Marka waxaan u baahannahay, akhyaaray, kheyr Allah idiin siiyo, qof kastoo muslim ah ha ka shaqeeyo suluxo, ha ka shaqeeyo nabadda. Ha la ogaado adduunkan safaraa lagu yahay, qabrigaasna cid kuula gelayso ma laha. Puntland aan ka imid iyo Koonfur Galbeed aan ka imid iyo markaa godka gashay, adiga camalkaaga waayo. Qof kastoo bini aadan ah quluubta Ilaaha daalacanayo, camalka saalaxa ha laga shaqeeyo nabadda, sidii deegaanka iyo dalka Soomaalida Ilaahay nabad noogu dhigi lahaa.
Dabcan dad baa si kale u turjumaya, laakiin Garowe waa dariiqii hadda ugu sahlanaa ee Laascaanood loo marayay. Annaguna intii aan halka isku aragnay, annagu waxaanu isimadan uga yimaadeen, waxay la socda hadda isimadii gobolka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Mukhtaar Garaad Cali. Waxaan u nimi waxay ahayd inaan isimada soo dhoweyno, sii gelbinno, kabacdina aan soo celinno. Halkan intii aan joognay wax wada hadal oo gaar ah oo noo furnaa ma jirin. Gobolkii markii aan tagnay oo gobolkii indhahooda kusoo arkeenna, waxa ay noo sheegeen wixii ay noo wadeen oo ah inay doonayaan nabad, inay doonayaan dhiigga dadka muslimiinta inay kala badbaadiyaan, inay doonayaan xabad joojin. Annaguna waanu ka aqbalnay, waanu soo dhoweynay. Wixii technical iyo farsamo ahna dee in laga sii wada hadlo, dhinacii kalena ay la aadaan. Intaasay arrintu ku koobnayd. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryaya subxaanahu wa tacaala, kolley waa hashii laba laba midigoole dhangadeeye, dhinac walba waxa laga markay dhinac tagaanba in dhinac laga eedeeyo, inuu Ilaahay u fududeeyo hawsha ay ku jiraan.
Gabagabadii warka ayaynu isla soo gaarinay, daawadayaal. Markana aynu eegno wararka dibadda. Shiinaha oo afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka uga digtay in uu la kulmo madaxweynaha Taiwan. Shiinaha ayaa ku hanjabtay in uu aargoosan doono haddii afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka uu la kulmo madaxweynaha Taiwan inta lagu guda jiro safarkeeda Mareykanka ee bisha soo socota, isagoo sheegay in tallaabo kasta oo noocaasa ay noqon doonto daandaansi. Shiinaha ayaa ku andacoonaya Taiwan inay tahay gobol ay iyadu leedahay, iyada oo marar badan uga digtay saraakiisha Mareykanka inay la kulmaan, oo markaasi u arkay in taageerayaasha rabitaanka jasiiradda in loo arko wadan gaar ah. Mareykanka ayaa sheegay in safaaradda transitka ah ee hogaamiyaha Taiwan ay markaasi yihiin kuwo joogto ah, islamarkaana aanay Shiinuhu ka faa'iideysan safarka si ay tallaabo kasta oo gardarro ah markaasi u qaado Taiwan.
Taasi ayaa la filayaa in ay ka hadasho arinta ka hor inta aysan ka duulin markaasi gaga diyaaradaha, iyada oo markaasi ku hakan doonto magaalada New York. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu ku ekeenaynaa warka habeennimo aad ka daawanayseen SMS Somali TV. Warka wuxuu idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Anfaacadan Cabdina waan idiin akhrinaya. Tan iyo kulanti dambena nabadgelyo.